Nafta lama dhibo, waxa weeye gaajada iyo haraadku waa dhib badaya, lama adkaysan karo. Waxaasoo dhan buu qofku akhrinaya. Waxaynu ugu jawaabaynaa marka, waxaa loogu jawaabaya qofkii daaciga ahaa, wuxuu ku odhanayaa: horta waa inaad ogaataa anigu waxaan kula rabo waa guushaada wey, inaad liibaantaan rabaa, wax kale anigu kaama rabo, inaad janno gashaan rabaa, Nebi Maxamed xawdkiisa inuu gacantiisa kugu waraabiyaan rabaa calayh salatu wasalaam, khaatimo wanaagsan inaad ku dhimataan doonayaa, jannada Ilaahay iyo naxariistiisa waasica ah inaad gashaan doonayaa, naar iyo qabriga cadaabka Ilahay inuu kaa badbaadiyaan doonayaa, su'aal wanaagsan marka lagu weydiiyo jawaab saxa inaad bixisaan doonayaa, adduun iyo aakhiraba inaad liibaantaan doonaya. Wax kale anugu kaama rabo. Qof iyo walaalka muslimka, muslimiin baynu, walaal, Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqo. Waxbaas moogta Alla u toobadkeen, waayo toobadu Ilaahay oo la ateeco weeye subxaana wa tacaala, amarkiisa la qaato. Isagaa ina amray fii suurati Taxriim: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allah towbatan nasuuxa. Dadkii muminiinta oo Allah u toobadkeena dhammaantiin, toobad saafi ah Allah u toobadkeena subxaanahu wa tacaala. Toobadda iyo noqoshada dembigaad ka dhex baxayso oo waxaan ku waaninayo, wax kuugu sheegayo, maaha inaan adiga ku necbahay. Adiga aniga waa ku jeclahay, walaalkayoo muslimaa tahay, laakiin dembiganaad samaynaysay baa necbahay. Adiga iyo dembigu labaad ii kala tihiin. Dembiganaad samaynayso ma jecli, waayo dee Ilaahayba ma jecla. Kullu dalika kaana cinda rabbika, kullu dalika kaana sayi'uhu cinda rabbika makruuhan. Waxaan dembiga aad samaynayso Ilaahay ma jecla, anigu ma jecli. Khamrigaad cabbayso ma jecli, khaladkaad ku jirto ma jecli, laakiin adiga waa ku jecla, walaalkay baa tahay, muslim baa tahay. Marka adigana waa qof baa tahay, camalkaaguna waa gaar. Dembigaas ma rabo anigu, ma ogoli, raalli kamay, ma jecli, laakiin adiga walaalkay baa tahay, waa ku jeclahay, waa kuu nasteexaynaya ee dembiga waxa kan iska daa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadkeenkaad u soo noqoto sabab waxay u noqon kartaa inuu ku jeclaado. Soo walaalow, ma rabti Ilahay inuu ku jeclaado? Heesahan aad akhrinayso, muusikadan aad tumayso, gabaryahay qaawanaantan aad timahaagii, laabtaadii, jidhkaagii quruxda badnaa Alle ku siiye qaawinayso, xumaantan iyo macaasidan iyo daroogadan iyo balaayadan aad ku dhex jirto iska daa. Qof walaalka iyo muslimaa tahay, Ilaahay inuu ku jeclaadaan rabaa. Ilaahay baana sheegay addoonkiisa wanaagsan inuu jeclaanayo hadduu Ilaahay u toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Fii suurati Albaqara aayadda 222: ina Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Ilahay kuwa toobadkeenka badan waa jecel yahay, kuwa istahirana Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Sacaadada ka weyn iyo guusha ka weyni maxay tahay? Ilahay oo ku jeclaada subxaanahu wa tacaala.